Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wadan la hadalhayo. Waxaan soo qaadan karnaa marka koowaad labada ciyaartooy ee kooxda Spurs ka tirsan, Cristian Romero iyo Richarlison, ayaa la sheegay in u dabaaldegay markii laga raacday Antonio Conte. Labadan ciyaartooy dhib gaaray ku qabeen macalinka lagu magacaabo Conte. Haddii aan laga raacdayn lahayn, adiga waxay ku fikirayeen inay xagaaga isaga tagaan. Waxaa la sheegay shakhsiyan in cilaaqaadka dhexeeya labadan star iyo macalinkoodu soo idlaaday. Waan ka warqabnay Richarlison mar kala duwan oo afka furtay. Xitaa waxaan ka warqabnaa Champions League markay Spurs ka harayeen inuu warbaahinta u sheegay markay Milan reebtay in dabcan Conte u diidanaa gudaha garoonka, kooxdan uu caawin lahay. Conte ugu jawaabay xilli ciyaareedku idilba goolamaada dhalin iska aamusu dhahay. Laakiin Cristian Romero waxay noqotay arrin surprise markii haatan warbaahinta Ingiriiska ee banaanka soo dhigeen. Si kastaba ahaatee, sheekadan asal ahaan waxaa soo daabacay journalista Argentines oo saaxiibo dhow iyo Richarlison, wuxuuna u sheegay xaaladda qolka labiska Spurs waxaa ka jiray toddobaadyadii ugu dambeysay, kooxdana aad ay isku dhibsadeen marka la fiirshay eedeyntu ka badiyay Conte iyo ayagaba dabcan xaaladday ku sugnaayeen. Saa darteed journalista lagu magacaabo Gaston Edul wuxuu leeyahay Romero, Richarlison in badan way ku farxeen in Antonio Conte kooxda laga dhacday. Saa darteed marka tani waxay muujinaysa Spurs xaaladda ay ku jirtay inay dabcan u baahan wax ka qabasho. Go-aanka lagu racdeeyay Conte xal uu ku jiray, asigana ciyaartooyda weerar ku qaaday, maamulka weerar ku qaaday, kooxda natiijo gacanta maysan ku hayn, dhammaan koobabkii kala duwanaa kasoo hartay, ugu dambeyntiina meesha ayaa laga diray. Marka aniga waxaan leeyahay Richarlison iyo sidoo kale Cristian Romero, Conte meesha uu ka baxay, kooxda kaalinta afraad loo ilaaliyo, top four ku dhamaysato. Dhinaca kale, saaxiibada qmaba jaraa'idka caanka ee L'Equipe waxay soo bandhigeen 10-ka macalin ee caalamka ugu mushaarka badan. Sida caadigana booska koowaad waxaa ku jira Diego Simeone oo aan loo dhowaan karin. Argentineskan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, dabcan inuu qaatay 800,000 oo pound ayuu qaataa toddobaadka sida u diiwaan gashan, wuxuuna ka sarreeyaa Josep Pep Guardiola. Weliba bisha xitaa waxaa 2.5 milyan doolarka, 2.5 milyan lacagta poundka ayuu qaataa. Sidaa darteed marka wuxuuba ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu mushaarka badan, iska baday dhanka macalimiinta marka la fiiriyo. Warbixintan L'Equipe ee soo saartay oo ku saleysan xilli ciyaareedkan gabagabada ah, kaalinta kuwaad Diego Simeone ku jira sidan shaaca ka qaadnay, oo wuxuu qaataa 29 milyan oo doolarka Mareykanka, irada lacagta poundka ah. Sidoo kale lama kala fiir, toddobaadkii wuxuu qaataa sida uu diiwaan gashan 573,000 oo pound, sanadkiina wuxuu qaataa sida uu diiwaan gashan 2,048,000 oo doolarka Mareykanka. Guardiola ku xigo, asagana 19 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaataa, toddobaadkiina wuxuu qaataa 379,000 oo pound. Jurgen Klopp ku xigo, asagana Liverpool hogaamiyo oo 15 milyan doolarka, 15 milyan lacagta poundka qaato. Doolarka afkayga iska soo qabanama, laakiin xogta waa pound. Sidoo kaletana waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Klopp wiigii wuxuu qaataa 302,000 oo pound ayuu qaataa. Graham Potter meeshan soo galaya. Chelsea waxba uma hay ninkan, lacagtan waa ka dhameeyey. 11.91 milyan oo lacagta poundku qaataa, waa almost 12 milyan pound oo ka qaataa Chelsea. Wiigan wuxuu ka qaataa sida u diiwaan gashan 229,000 oo pound. Waxaa kaloo liiskan ku jiro kaalin shanaad soo galaa Max Allegri, Juventus hogaamiyo, oo toddobaadkii qaata 217,000 oo pound, sanadkiina wuxuu qaataa sida uu diiwaan gashan 11 milyan oo pound uu qaataa. Thomas Tuchel aan soo qaadan karnaa, asigana Bayern Munchen ku cusub, 202,000 oo pound uu qaataa toddobaad kasto. Sidoo kaletana sanadkii wuxuu qaadanaya 10.5 milyan lacagta poundka ayuu qaadanayaa. Carlo Ancelotti liiskan ku jiro, asigana Real hogaamiyo, oo 9.5 milyan lacagta poundka qaato sanad kasto, toddobaadkiina wuxuu qaataa 184,000 oo pound. Simone Inzaghi lasoo qaato, Inter Milan hogaamiyo, asigana top 10 ka soo galaya macalimiinta ugu mushaarka badan, 8.75 milyan oo lacagta poundka ayuu qaataa sanad kasta, wiigin wuxuu ku shaqeeyaa 168,000 oo pound. Jose Mourinho liiskan ku jiro oo asigana Roma hogaamiye oo qaata 8 milyan oo pound sanad kasto, wiigin wuxuu qaataa 156,000 oo pound. Xabi Alonso liiskan ku jiro oo asigana Bayer Leverkusen hogaamiyo, 4 milyan lacagta poundka qaato wiig kasto, irahda sanad kasto, wiigin wuxuu qaataa 84,000 oo pound. Niko Kovac oo kooxda Wolfsburg hogaamiyo, asigana wuxuu qaataa 3.5 milyan lacagta poundka sida L'Equipe ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntiina liiskan waxaa soo galaa Xavi oo dabcan ka qaato kooxda Barcelona sida u diiwaan gashan sanadkii 3.37 milyan lacagta poundka ah, wiigin wuxuu ka qaataa 64,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa, almost 65,000 oo pound. Waa dabcan macalimiinta caalamka ugu mushaarka badan ee shabakada caanka ee L'Equipe ay soo daabacday. Dhanka kale, L'Equipe waxay taa soo daabacday ciyaartooyda dabcan top 10 English Premier League, ama waxaa dhihi karnaa top 5 ka ciyaartooyda EPL ugu mushaarka badan. Weliba waxaa le warbixintan waxay ku saleysan tahay L'Equipe ee soo daabacday xilli ciyaareedkan gabagabada ah iyo nin kasta lacagta uu qaato. Meeshan CR7 ka baxay maadaama Ronaldo ka tagay horyaalka. Waxaa laleeyahay haatan kaalinta koowaad waxaa ku jira xogta L'Equipe ee soo daabaceysa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo 425,000 oo lacagta poundka qaato. Weekly wage waa mushaaraadka toddobaadlaha uu qaato. Erling Haaland isagana wuxuu qaataa 402,000 oo pound ayuu qaataa.
David De Gea asigana wuxuu qaataa waa lamid 402,000 oo pound toddobaad kasta qaataa. Maxamed Salah wuxuu qaataa 373,750 lacagta poundka ah. Waxaana lamida Jadon Sancho oo Saalax mushaarka uu qaatay mid lamid ayuu qaataa. Kuwan waa dabcan shanta ciyaartooy English Premier League ugu mushaarka badan, sida haatan shabakada L'Equipe laga soo xiganayo, warbaahinta Ingiriiskana ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, naadiga Chelsea waxay sheegeen haddii uu baxayo Mason Mount inaan la celinay, laakiin kooxdan waxay duldhigeen 70 milyan oo pound. Lama oga naadiga bixin doonta, sababtoo qandaraaskiisaba haddii June la gaaro waxaa ka haray 12 bilood oo qura. Saa darteed Chelsea waxay taageen ninka iskale in lagu magacaabo Todd Boehly Mount fasaxaatay, laakiin kooxdii bixin karto 70 milyan oo pound u baahanne. Warbixinta ugu dambeysa waxaa lagu sheegay Mason Mount kooxda Chelsea wuxuu ka diidan yahay toddobaadkan inuu qaatay 200,000 oo pound. Wuxuu u baahan yahay 300,000 oo pound ka badan in la siiyo. Liverpool, Manchester United, FC Bayern Munich iyo kooxa kala duwan dabagal gaaray ku hayaan, sida haatan The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa shaaca ka qaaday ugu dambeyntii tan iyo saameyntii koronaha. Waxaa laleeyahay kooxdan profit faa'iido soo gasho oo plus ah 6.3 milyan oo lacagta poundka oo faa'iida ayaa Manchester United shaaca ka qaaday. Sidoo kale laakiin waxaa le halka culeysa jira waxay tahay 60 milyan oo pound ayaa sare u kacday deemaha Manchester United lagu leeyahay. Si kastaba ahatan waxay kaga dhigantahay good news. Xisaab xirkii ugu dambeeyay rubaca sanadkan koowaad Man United shaaca ka qaada 6.3 milyan oo pound faa'iida ahaan inay hesho, balse culeyska jira waxay tahay deynta kooxdan lagu leeyahay marka hore ahayd 477 milyan oo pound, hadda waxay gaartay 535 milyan oo lacagta poundka ah. Almost 60 milyan oo pound sare kacaya imaaday dhanka deemaha Manchester United lagu leeyahay, sida haatan shabakadaha kala duwan oo caalamka ay soo daabacayaan. United waxaa iskale Glazer family, tan iyo sanadii 2005-tii gacanta ugu jirta, waxayna markaas ka bixiyeen 790 milyan oo pound. Haddana waxay ku doonayaan kooxdan 6 bilyan oo pound suuqii taallaa. Ilaa iminkana Sheekh Jaasimkii Qadariga lagama iibin, Britishkii dabcan ah Sir Jim Ratcliffe lagama iibin, oo weli waxay gacanta ugu jirtaa Glazer family. Marka waxaa le marba haddii Manchester ay bilad inay faa'iido hesho, waxaa laga yaabaa Glazer family kooxdan aysan iska iibin ay sii lahaadaan. Isla wararka Man United waxaa qaybkeed naadigan waxay dabagal gaara ku heesaa goolayaha Borussia Dortmund goosh u qabtay lagu magacaaba Gregor Kobel, kaasoo xilli ciyaareed fiican ku jira, waxayna gelin doonaan booska uu banayn doona David De Gea. De Gea wuxuu iska diiday qandaraas kordhin, asigoo dalbanaya mushaar heer sare ah. Sidaa darteed haatan warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Express, waxay daabacaysaa De Gea oo 32 jir ah waxaa booska la bixi doona Kobel oo waqti fiican ku jiro. Sidoo kale tan warbixintan asalaan waxaa laga soo xiganaa shabakada lagu magacaabo Bild ee gudaha Jarmalka soo baxdo. Dhinaca kale tan waxaa le macalin Ten Hag wuxuu maamulka United ka dalbanaa xilli hore inay qaataan go'aan cadow ku aadan mustaqbalka De Gea, maadaama qandaraas kordhin uu diiday. Biligna wuxuu ku jiraa waqti fiican. Borussia Dortmund wuxuu kusoo bil 2021 asigoo ka imaada kooxda Stuttgart. Sidoo kaleetana waa 25 jir Swiss ah. Xitaa marka la fiiriyo Chelsea, Spurs dabagal gaar ay ku hayaan. Isla warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Harry Maguire. Waxaa le wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxdu ku biiri lahaa xagaaga, sababta Euro 2024 si uu kaga qayb qaato boos joogtaa kaga helo. Macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate kama yeeli doono ciyaaraanka lagu magacaabo Harry Maguire xilli ciyaareed kale inuu kursiga keed kusii jiro. Sidaa darteed marka Harry Maguire summerka wuxuu ka fikiraa halka uu aadi lahaa, isagoo ka warqaba haddii uu Man United sii joogo 30 jirkan inuusan boos heli karin. Bardhamaadkiisa macquulka waxaa qaybka West Ham United, sida ESPN soo daabaceyso. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jirta Inter Milan. Nerazzurri waxay u baahan daafac dhex, iyagoo lamid ah ninka lagu magacaabo Milan Skriniar, kaasoo dabcan si bilaash ku aadaya kooxda Paris Saint-Germain. Xitaa waxaa baadigoob ugu jiraan kooxda Roma. Waa macquul Italian Serie A inuu aado Paris Saint-Germain, ayagana option u tahay. PSG waxay lumin doonaa Sergio Ramos, mushaar badan ka qaata iska fasaxa, ayagana waa macquul inuu ku biiro. Sidoo kale tan waxaa macquula kooxda Aston Villa inuu ku biiro si uu dabcan boos joogta kaga helo, maadaama daaficii lacagta badan kasoo bixiyeen Diego Carlos saaxiib uu dhaawac u noqday. Aragtidiina ka dhiibta marka Harry Maguire halkee ayuu ku haboon yahay? Dhinaca kale, ninkii Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona ciwaanada Italian Serie A haysto kadib markii bishii labaad isku xigta loo doorta laacibka Serie A Talyaaniga ugu wanaagsan. Barnaamijyadii hore bax waxaan u sheegnay ama xalay tameed meelahaasaan jeclahay in macalin Maurizio Sarri loo doorto macalinka ugu fiican Italian Serie A bisha Maars haatan gabagabada ah. Haatan Serie A best player waxaa ku guuleysta of the month ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo Georgiano ka tirsan kooxda Napoli. 22 jirkan xilli ciyaareed qurux badan oo ku jira, 12 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 12 caawin ugu sameeyey, 23 kulan u ciyaaray. Kooxdiisana horyaalka waxay ku hogaaminaysaa 19 dhibcood ay ku hogaaminaysaa. Marka Kvara Maradona inuu ku guuleysto Serie A-da laacibka ugu wanaagsan bishan Maarsa gabagabada ah wuu u qalmay. Kulanka xigana dabcan lagu siin doono biladan waxay tahay ciyaarta 2da bisha Abriil dhexmari doonto kooxdiisa Napoli iyo AC Milan ayaa abaalmarintan la siin doonaa, maadaama laacibka ugu wanaagsan Serie A Talyaaniga back to back 2 bilo isku xigta uu qaadanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadla. Ninkii Romelu Lukaku asigana wuxuu leeyahay waxaan u dagaalami doonaa sidaa Inter kusii joogi lahay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay dabcan xitaa mushaaraadkan qaata haatan diyaar waxa inaan ka tago, laakiin yaa leegu celin naadiga Chelsea galbeedka London. Inkastoo maamulka Inter ee go'aan gaaran culeys ay ku tahay Lukaku inay sii ceshtaan mushaarka faraha badan uu qaato.
Haddana wuxuu rajeynaya ninkan Lukaku in xaaladiisa la xaliyo. Qandaraaska kula jira Chelsea wuxuu ku egyahay June 2026. Blues ninkan beebeen kuma fasaxaan, lacag badan ay ku rabaan. Marka Lukaku waxaa leeyahay xagaa dhib badana sugaya inuu Chelsea ku laaban doono u badan tahay, inkastoo Inter uu ka dalbanayo in la celiyo. Ugu dambeyntiina, wakiilka Ilkay Gundogan, ninka lagu magacaabo Ilhan, wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaraankiisa wax go-aan inuusan gaarin, Cityna qandaraas kordhin uusan ka aqbalin, koox kalena dabcan heshiis uusan la gaarin. Laakiin wakiilkan wuxuu leeyahay Gundogan wuxuu focus ka saaray xilli ciyaareedkan inta ka dhiman sidii uu kooxiisa ku caawin lahaa Manchester City iyo sidoo kale familkiisa, maadaama dhowaan uu aaba noqday. Saa darteed mar Gundogan wuxuu ku jiraa xaalad degan. 32 jirkaana markuu xilli ciyaareed kusoo ilaado go-aan gaari doonaa City inuu sii joogay qandaraas kordhin ka qaadanayo ama inuu ku biiraa Barcelona, waxayna u badan tahay kooxda Barcelona inuu aadi doono. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.